Goobtan waa la xureyste, la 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 la. Goobtan waa la xureyste, la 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 la. Gaal jibiye geesiga World Cup, Messi, Messi. Gaal jibiye geesiga World Cup, Messi, Messi. Haddaan kuu soo fadhiistay anoo heesaayo oo faraxsan, yaa bootadaanaa rabaa hadda inaan ficil ka bixiyo. Fiiri, Ingiriis saddexda yaanyuur iikan qoorta isku geliyey. Maanta kii Tuchel ahaa saasaa loo haystaa. Adduunka dhanba waxay ku tooran yihiin tabartooda dhanba makarofankaas waay iyo booto kii ahaa shalay ugu dambeysa ninkii Liligar miyaa kii aniga soo qaadanaya, magaciisa xataa ma xasuusta, farxadeedaa ka badane, oo dhahayay ninkii Leo Messi hurdaa u direynaa. Yaa loo diray hurdada? Fiiri, ilbaab khaldanaa soo garaacdeen saddexda yaanyuur, ilbaab khaldanaa soo garaacdeen. Yaa waaye laacibkaa u booteynaysiin? Horta ma isweydiiseen yaa waaye xulka aa u booteynaysiin? Difaacashayaalka World Cup waaye, World Cup. Fiiri, annaga maalintii horya World Cupkan la bilaabay ilaa hadda waa idiin soo dulqaadanayna. Waxaana dhehayseen Messi iyo Argentine wadda fududaa la marsiiyey, wadda jilcanaa la marsiiyey, xulal yaryaraa loo dhiibay. War xulalka yaryarka midda aan ka soo maray adiga ma ka soo marin. Xulalka aad sheegaysid oo waa adagiina aad dhehaysid, waddada ugu adag, adkeysiga ugu badan, yaa neefta ugu badan xulkaanaa soo maray Argentine. Waraa Cape Verde iyo Masar iyo waxay sameeyeen aa sameyn weyse. Saddex libaax, saddex nyaanyuur aad tihiin, saddex nyaanyuur aad tihiin. Maanta adinkaa isrifoosiin. Tuchel aa hunguri ka raadiseen, Tuchel aa hunguri ka raadiseen. Ma ka shalaynayo yiri artuujala wallah caadi ma ah. Videogan ficiladii xalay laga dhahay ciyaartooyda maxay jawaab bixiyeen? Ninkii Martinez iyo kii kale ee Tottenham u ciyaaraya, kii magaciisii Markwi, kii ninkii Romero, walla kii Gary Neville maxaa ku dhacay? Garbaash kii ahaa aa lala dulmaray. Fiiri, aniga markaan ku dhahaayo, aniga fiiri, khabiiraa ahay, muddaan kusoo dhex jiraa isboortigan. Dad badanaa hadda isoo wacaayo, waxay leeyihin Foose waa kugu fadhidaa, caadi ma tihid, waa ma lagu geli karo meesha cagta farta saartid, waa saartile. Fiiri, aniga horta saadaasha badnaan ma jecli. Maxaa le adduunkan one speeda kusoo biiray. Dhalinyaradan waxa waaye laba saadaal haddaad toosisid waa lagaa qaadanaa, one speedaa lagu saaranaa. One speedna dembi waaye, Ilaahay waa xaaraantameeyey. Aniga diinteena ma ogola khamaar iyo waxyaala, ma fahanteen? Aniga badnaan ma jecli, laakiin waxyaalaha igu qasbay inaan saas u hadlo heer faanayo waay. Faan kii ahaa indhaha iga geliyeen, anagaa soo afjareeno odaygan jiiska ah 39 jir asoo ah saan kuu galay, 39 jir asoo ah asaa oo kuu galay. Alla xalay baaba oo u daaray, baaba kii ahaayoo u daaray. War fiiri, Thomas Muller wuxuu ku leeyahay ficiladan ka hadlayna anaga ciyaartooyda waxay ka dhaheen kulli meeshaan. Ninkii Thomas Muller Jarmal waay, waaba fahmi la ahayuu ku leeyahay. Ingiriis iyo waxay ciyaareen iyo ataatikada iyo systemka oo ku imaaday ee ku imaadeen bacdal goolka kadib oo ku leeyahay, goolka kadib oo ka waramooyaa. Adi goolka kor qaraac iyo qajajac ay ku socdeen iyo feer iyo farlaab iyo intaa ka dhacay Messi haraantiya dila, inta ka dhaca ala qaado dila jafaafa jiya aa lagu socday. Wuxuu ku leeyahay bacdal goolka waxay Ingiriis ciyaareen iyo system oo ku soo galay iyo ilaa hadda waa fahmi la oo dhahay. Sidee fursad intaas la eg space ah loo siin karaa uu ku leeyahay Argentine iyo Leo inaad difaac gasho? Weli wuxuu ku leeyahay difaacaaga xataa difaac dhamaystiran inuusan ahayn, space intaas la eg, cross intaas la eg inuu Leo kugu soo qaado, sidee loo ogolaado ku leeyahay? Sidee Tuchel iyo Ingiriiska ay u ogolaadeen midaas ay u qaateen? Waa fahmi la'nahay. Ha, war qof kasta oo shalay Ingiriiska dhahay way soo baxee ee Ingiriiska u dhashay ee lajamiinta ahaa waxay ku leeyihiin aniga waxa waaye Tuchelaa nala haray. War shalay fiiri, hadalkan waa iloobay. Ninkii Zlatan Ibrahimovic wuxuu.
Leeyahay videoga hadalkan wuxuu ku leeyahay Maradona gacantiisaa soo aragteen oo dhahay lugtiisa bidix Messin waa arki doontiin. Ha, Saltan wuxuu ku leeyahay Maradona gacantiisaa soo aragteen Ingiriis oo ah ilaa hadda hilmaami la'dihiin, bidixda Messina waa arki doontiin oo ku leeyahay, bidixda Messi waa arkaysiin. Xalay waa la arkay, waa la arkay xalay. Fiiri nimankan Romero iyo Martinez aa la wareysta ciyaarta kadib. Waxay ku leeyihiin ciyaarta kahor anaga waa xanaagsaneen, aadaa u xanaagsaneen. Wuxuu ku leeyahay dhaliinta iyo cambaareynta iyo faanka ee noo soo gudbiyeen oo kuleeyahay falanqeeyaasha u dhashay Ingiriiska ee uu kow ka yahay Gary Neville. Nimankan Gary Neville waa soo qaatay. Wuxuu dhahay nimankan markii la fiiriyo dhahay difaac fiican ay u egyihiin, markii si loo eegana labada difaac ee ugu damiinsan adduunka ay yihiin oo dhahay waxba ma difaacan karaan. Yaa waayo uu yidhi maanta cidda u baahan inaa anaga naga hadasho salaanaan u direynaa, waa lagu jeesteenooyaa. Ma noqon doono ku dhahay, ma noqon doono sida Gary Neville beri haddaan kubadda ka fadhiisano asigoo kale ciyaartooyda uu ku leeyahay ma cambaareyn doono, waxay doonaanna kama sheegi doono ku leeyahay ay ku leeyihiin. Bal ayagoo sidaas u yaryar aa sidaas garaadkooda karday, markaasay iyaga meel lasoo fadhiisanayaan. Bellingham, Bellinghama waxaa lagaaga dhigaa Messi. Bellingham maanta in laga badiyo Ingiriiska, Bellinghamba number 1 oo ka ahaa. Yaa ku dhahay Messi la daadaansadaa? War Messi meeqa jeer oo dhahay war horteeda ka leexo, horteeda ka leexaniyo, maya waa ku dilaa, intaa ka dhacaa, anaa waxa iska keedha dhigaa miya? Ah, xabadkaa la saaraa, indhaha farta laga gelina, waa juq juq juq, waa la juqeynaa. War aniga maabsaan, ani maa lii kaa celcelinahaa, ani maa lii kaa celcelina haa. Garoonkaa noo balan ah, aniga ficilka garoonkaa ku suubiyaa, kuleetiga qofka ma qabsada, ani mana ku caynaay, mana ku jilaafaay, lugteeda bidixaa kuu jawaabayso. Messi maxaa ka raacay? Bellingham maxaa ka raacay? Adduunka Messi lama kacsado. War fiiri ninkii Casemiro oo ka hadlaa Leo Messi ma hadla, ma arkin miya? Wuxuu ku leeyahay markaan Real Madrid u ciyaareyna aan ka hor imaan jirnay Messi iyo Barcelona, adduunka waxaa iska ilaalin jirnay Messi inaan ka xanaajino ku leeyahay, aan garoonka dhexdiisa aan ku daadaansano. Maalintaa Messi garoonka dhexdiisa aad ugu xanaajiso ku leeyahay waa kuu dhamaatay, baaba oo kuu daaraa. Xalana Bellingham taasaa lasoo xasuusiyey. Waryaa talo iyo tusaale ma kasoo qaadan miyaa la jamiintii soo maray Real Madrid ee ninkan lasoo ciyaaray asigoo 20 jir ah ee adduunka baaba u daaraya? Waraa ninkan asagoo 39 jir ah aa ka hor imaadeen, asigoo 39 jir aa ka hor imaadeen, aan waxba ku dhex jirin, aa markaas afka ku taagay. Aa ninkii Harry Kane kaadi caadiya laga keenay. Ninkii Elliot Anderson Manchester City waana la khiyaamiya taagan yihiin. Bacdul Ingiriis iyo Argentina inaan gadanay ahayd, ninkaan 40 milyan aan ku heli lahayn. Afkaa la cunsiiyey, ciiddaa la cunsiiyey. Ciyaartii xalalan ku jirnaa, ninkii Scolari, kii tababaraha Argentina, wuxuu ku leeyahay daqiiqada waxaa isoo martay aan isdhiibay. Wuxuu ku leeyahay daqiiqada waxaa isoo martay aan isdhiibay, aan iska dhaadhiciyey inaan ka haray World Cupka ayaa isoo martoo ku leeyahay markii goolka layga dhaliyey oo xulka isbe ee Ingiriiskana ee difaac xirteen. Daqiiqada waxaa isoo martoo ku leeyahay oo aan isdhiibay, ciyaarta waa ka harteen aan isdhahay, laakiin sida cajiib kale aan u soo laabanay iyo dadaalka iyo juhdiga wiilasheeda ay bixiyeen, taasi waa mid ka mid ah ciyaaraha aan hilmaami doonin oo kuleeyahay. Fanaanadaanaa hadlayso kuleeyahay, fanaanadaanaa hadlayso, iyadaana dhoosoo dhahay waa idiin baahanahay ayaga harina. Ha, fanaanadaa hadlayso ku dhahay, fanaanadaa hadlooso. Sidoo kalena Leo Messi naftirkiisaa ka hadlaayo, wuxuu ku leeyahay marna isma dhaheenin wareegga afardhamaadka ee World Cupka imaanaysiin. Fiiri, anaga World Cupkan faajo faajile u socon, horaan kuugu sheegay, anaga hunguri ma noogu jirin, laakiin hunguri adinkaana geliseen. Messi saan waaye, Messi ilmo yaryaraa loo dhiibay, Messi kan waay waa loo fududee, meesha referee lagu wadaa, meesha faaraa wado. Inta xale faarka muxuu usoo dhexgeli waaye? Muxuu referee usoo dhexgeli waaye? War Messi lugtiisoo ku wadaa Argentina, meeqan kaasoo dhaadhicinaya? Aqligaaga waa diiday taas, laakiin xalayaan ka dhaadhiciyey aqligaaga. Afarta sare inaan gaaraayo maba aaminsaneen oo kuleeyahay, maba iga dhaadhacsaneenba. Adinkaa hungurigaana geliyey, adinkaa fiiri Odigaan adinkaa xaaladan soo gaarsiiyey. Wuxuu ku leeyahay fariintii Qadar aan ugu soo sheegay taageerayaasha weli ma hilmaamin uu ku leeyahay, weli taas yaysan iloobin, taasoo ah weligaa hani inaysan niyijabin ay kor ahaadaan, weligaa ha isdhiibin oo ha niyijabin haddii aad tahay Argentino ku leeyahay. Ninkii Tuchel wuxuu ku leeyahay maba ka shalaynaybo xalay ciyaartaa ciyaaray iyo guuldarada nagu dhacday, maba ka shalaynayba. Mid ka mid ah ciyaarihii ugu fiicnaa ayaa xalay ciyaarnay. War maxaa aragteen? War nio Tuchel muxuu ciyaaray? Muxuusana tusay? Yaa ii sheegi karo Tuchel wuxuu ciyaaray xalay? Kama shalaynayo ku leeyahay. Waa ku khasbanaa difaac shan inaan galo, waa ku khasbanaa. Xalay koox naga fiicanaa na heshoo ku leeyahay, kooxdiina xulkii naga fiicnaa ayaa badiyey oo Argentiin maba kaa fiicneenba. Goolka ka hor Argentiin maba kaa fiicneen. Adi sidee ku leedahay xul iga fiicanaa i helay? Xulkan inuu kaa fiicnaado adaa jaanis u siiyey, adaa cabsatay, adaa fulaynimo muujisay. Kubaddan cagta nin fulay ah weligiis guul kama gaari doono. Haa, anaa ku dhahayo, tababara haddooba fulay yahay weligii guul ma gaaraayo. Taasaana ku dhacday xali Tuchel. Cid kasta way eedeyn kartaa uu yidhi, laakiin aniga fiiri kama shalaynaayo go-aanadii iyo xalay ciyaartaan ciyaaro kuleeyahay iyo bedelada iyo wax walba aan sameeyey gudaha garoonka kama shalaynayo. Mid kamid a ciyaaraha ugu fiicanaan qaatay. Ninkaana ilaa Euro 2030-ka waa u jooga, ilaa 2028 waa u joogaa lagu leeyahay. Heshiiskaas kama baxayaan xulka Ingiriiska. Maanta qof kasta oo Ingiriis taageero iyo falanqeeyo Tuchel uu ku dhegan yahay. Xalay tababare ka nacasan, ka fulaysan, war tababare intaan soo arkay Tuchel oo kale waa ii dhiman tahay. Ilaahay iima keenin kan Manchester iiga tag yah uu ku leeyahay. Waa Rooney kule xalay aan kasoo hadalnay, waa lala yaaban yahay xalay ninkaan wuxuu sameeyey. Adduunkaa la yaaban, tababaro ilaa heerkaas ah England wada sidee? Hadda maanta England koox yar waay, maa iga dhaadhicinaysin? Shalay Cape Verde iyo Masar iyo waxay dhahayseen xul yar waay. Maanta Argentina markaas Ingiriis aan soo reebina koox yar waay miya? Waraha iga dhaadhicinina midaas. Midda kale, ninkan markaa eegtid tababaraha Argentine, ninkii Lautaro Martinez, asigana waa taa xalay goolkii guusha oo aad u farxad geliyey, ilameeyey. Wuxuu ku leeyahay maalintan kubadda jeclaanaya, kubadda kabihii ugu horeey ee kubadda ee leesoo gado ku leeyahay, riyada aan ku riyoonayo maantaan ku sugan oo ku leeyahay. Riyada aan waqtigaas riyooda maalintii ugu horeysay ee kaba banooni leesoo gaday ee kubaddan jeclaanayay, tii aan ku riyooday maantaan taagan oo ku leeyahay. Maxaa yeelay maanta finaalaa u diray xulkeyga. Riyadaan shalay ku riyoonayay maanta ayaan gaaro ku leeyahay. In badanaa leesoo xambaareeyey, lee dhahay boos ma haysatid, xulkaana waxaa ka tahay GB. Maanta riyadaas waa ku sugan oo ku leeyahay oo xulkeyga ayaan u diray finaal. Waa sax, waa sax. Wax walba oo meeshaas ka dhacay, Argentine xoogsasta waaye oo Messi lagu kabay xirfadiisa, xoogsato oo xirfadiisa Messi lagu kabay waaye. Maxaa ka bedeli kartaa marka awoodooda? Tababaraha Argentine wuxuu ku leeyahay cid xulka Spain aan finaalka la joogno ku leeyahay, shacabka ku nool Spain aad bay u faraxsan yihiin maanta Messi iyo Argentine inay ka hor imaadaan uu ku leeyahay. Maxaa yeelay Messi farxadda oo siiyo ku leeyahay Spain mida iloobi doonaan ma ahan. Maxaa yeelay Messi Spain asigaa shiday. Ya Spain sideed Ballon d'Or, kii sagaalaada loo socdaa, kii sagaalaada loo socdaa. Meeqa Ballon d'Or lagu soo qaaday Spain? Horyaalka Spain wuxuu ka dhigay horyaal Ilaahay ogyahay oo loolankiisa habadaas galay. Farxadda oo siiyo ku leeyahay Leo Messi xulkan Spain mida iloobi doonaan ma ahan oo ku leeyahay. Waa sax, laakiin aniga midda Spain iyo Argentine fuustada ay soo riixayeen taageerayaasha Barcelona iyo taageerayaal badan oo aan soo fashilin doono, videogaas waxaan ka dhiganaa mar kalean ka dhiganaa. Hadda ficilkii xalay layn ku dhex jirnaa. Marka xalay back to back ayuu u imaaday Messi iyo Argentine. Waxaa lagu leeyahay tababaro ajnabi weligiisba World Cup ma ku guuleysanin. Tuchelaa rabay inuu sanadkan gaaro, taasna waa gaari waaye, waa lasoo afjaray.
Hadda labada tababare isku imaaday finaalkana, mid Spain oo u dhashay, midna Argentina oo u dhashay. Weligiiba taariikhda ma ka dhicinaa lagu leeyahay tababare ajnabi ah oo xul wata inuu World Cupkan qaado. Mar kasta waxaa ku guuleysta tababare u dhashay waddanka oo markaas hogaaminayo. Marka xalay waxa waaye heer faana heer yaanyu, saddexda yaanyuur waa soo afjarnay. Hadda la imaada fuustooyinka kale soo riixa. Ingiriis xul yar ma ahane. Xalay frimbe iyo referee iyo garsoore iyo VAR in waa naga hartay. Haddaa Argentiin nahay, awoodeena isku keenna finaalka. Aday kuu taalaa fuustadaa soo riixaysid ilaa finaalka garbaashka waa soconaa. Asxaabteeda, Argentina iyo England haddii waa ka hadla aan dhow waaga ii barinaayo. Arooskan aniga xalay iga soo roorsiiseen aan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Haddaan socdaa, waqti badan aan wararka xataa suuqa aan kaga hadlo ma haay, laakiin barnaamijkayga caawa wixii hadda aan rabay inaan ka hadlo, wixii soo kordho kulli jamca idinku siinaa, ma fahantiin? Intaan le usoo galay saddexda yaanyuur inaa bootadoodii aan jawaab ka siiya usoo galay. Igu qaata, waa idin raaligelinayaa. Waxaan ka tegay, waxaan soo kordho, kulli barnaamijkeena caawa ku daawan doontiin. Keliya videogan like-ta, share-ta, subscribe-ka ku waala. Horta like-kii ahaa meel iga saara asxaabteeda. Aada u mahadsantihiin.